Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Geylame qaybta toddobaad. Qaybteenii lixaad waxay noo joogtay Geylame oo soo degay gurigii jenaraalka, gabadhii uu jeclaa Shamhaad ee uu raadinayana la kulmay. Qaybtan toddobaad waxay ku bilaabanaysaa gurigii Kaydsane. Waa uu wanaagsanaa marka laga tago aamuska iyo amar ku-taaglaynta baradii aan ku dhaqnaa 25-ka habeen. Waxaa ku noolaa dhowr iyo toban qof oo hal ruux isku ah. Qaab nololeedka jenaraalka ayaa la wada qaatay, kala duwanaantuna dembi ciqaab lagu muto ayay ahayd. Iskuma aanan mashquulin sida ay reer Kaydsane u nool yihiin ee waxaan wakhti geliyey sidii aan u degi lahaa qalbiyadooda. Howraarsan iyo haye badan ayaan kaalmaystay. Barbaar baari ah iyo baraar wabax ah midna baad ma waayee. Waxaan go'aansaday inaan noqdo wiil dhega nugul, dadka u adeega, waxa uu u baahan yahana hela, si aan isaga dhaadhiciyo saddexagalka awoodda leh jananka Ijaabo iyo Dahabo. Waxaan tunka u ritay dhowr shaqo oo laygu ammaanay, ammaantuse waa tii aan eeday. Kaydsane aad ayuu u qadarin jiray howlkarnimadeyda. Wuxuu iga dhigtay ul uu wiilashiisa ku garaaco, ubadkiisa wuxuu ku canaanan jiray: "Daya Geylame kuma uusan korin guri madaxeed, ma uusan helin fursadda aad hesheen, haddana idinka tayo iyo talo fiican." Sida ay u badan yihiin lamaanaha Soomaaliyeed, hooyo Ijaabo iyo odaygeedu waa ay kala duwanaayeen. Iyada waxay ii arkaysay wiil bahdilaya wiilasha ay jaceylkooda ku indhakuulato. Maalinba maalinta ka dambaysa nacaybkeedu waa uu sii kordhayey. Haddii aan buur xamaalo, badda jiiro, iyo haddii aan berriga soo duubo ama se aan buubo, il naxariis leh iguma aysan eegi jirin. Waxa ay ii arkaysay biryad yar oo carruurta aabbahood ku diraya. Waxaan agteeda ka ahaa gun aan galasho lahayn oo guriga ciidan u ah intuu cad iyo caano helayo. Waxay halhays u lahayd: "Gallad midgaan waa inta uu gafuurka qoyan yahay." Hooyo Ijaabo waxay ahayd caamo qalbiga diinta ka jecel, weligeedna aan loox alifba loogu jiidin. Inkastoo ay Ijaabe ahayd hooyo wanaagsan, haddana waxay lahayd iin muuqatay. Waxay ku sastay jacaylka carruurteeda, weligeedna ma aysan aaminin qofaan ilmaheeda ahayn. Xaqiiqadu waa midda ay sheegaan, runtu waa tan ay dhahaan, waxa ay diidaanna ma doonto. Ruuxii dhaliila ama dhaleeceeyana dagaal ayaa kala dhexeeya. Inkastoo ay xaaladdu adkayd, haddana ilma Kaydsane sidii dad walaala ah ayaan isku dhex galnay, marka laga reebo Dahabo oo maalmihii koowaad mashxarad igu soo dhowaysay. Ilaa maanta ma garanayo waxa ay qoonsatay Dahabo oo ahayd gabar ku weynaatay guri aysan dhanna uga bixin. Cabsida laga qabo jenaraalka ayaa sababtay in la waayo nin hawaysta ama la haasaawa. Markii ay bislaatay, baarkana ka jartay sannadihii ay dumarku u baahnaayeen lamaane, ayay u hilowday rag iyo xidhiirkii. Waxaa maankeeda buuxiyey baahi ay u qabto nin dareensiiya dumarnimadeeda, taabta wadnaheeda, nolosheeda afarta derbi u dhexaysana ilays u daara. Xaggee ayay iska helaysaa ninkaa ama dhinacee ayuu ka jiraa? Dahabo oo ka faa'iidaysanaysa shuxshuxdii aniga iyo Shamhaad ayaa igu soo rogtay cunaqabatayn adag. Dhan waxay iga ilaalisay dhexgalka dadka guriga ku nool, dhanka kalena waxay igala diriirtay inaan helo fursad aan ku arko Shamhaad. Aniga iyo gabadhii imaan lushay waxaan noqonnay laba ruux oo isku muuqda asii kala maqan. Wixii lagaa celiyo ayaad calmataaye. Cidhiirigii ayaa inantii isii jeclaysiiyey. Waxaan u qaaday jacayl muuqdo oo qof walba uu arki karay. Mar walba oo uu cadaadisku kor u kaco, Shamhaad way ii soo dhowaanaysay ilaa aan jeclaaday in dhibka laygu haayo lasii laba jibbaaro. Arrintaas waxay si fudud iigu riday shabaqii ay Dahabo ii daadisay. Si ay xaaladdu usii murugto, Dahabo waxay tallaashay Mubaarak Kaysane. Nacaybkii ay hooyo Ijaabo ii qabtayna waa ay sii kobcisay. Xataa Farxaan oo dibjir aan la arkin ahaa, gurigana dhuumasho ku soo galo, faradullaynna uga baxa, way qabadsiisay. Kalgacaylkii la igu soo dhoweeyey dhowr bilood ka hor wuxuu isku beddelay nacayb sida debka u hulaaqmay. Waxaan qirayaa in Dahabo ay lahayd hibo isku direed oo heer sarraysa, aniguna aanan waaye arag u ahayn. Xaaladdii waa ay sii cuslaatay. Dahabo waxay igu eedaysay dibjirnimo iyo inaan ahay doob ay halistiisu badan tahay, ishiisuna aysan libiqsanin marka ay Shamhaad hayso. Waxay tidhi isaga iyo Shamhaad haasaawe iyo qosol ayuu waagu ugu baryaa. In badan ayaan arkay iyaga oo faraha ka ciyaaraya. Bal maxaa wiil iyo gabar ajnabi kale ah isku geeyey? Hadalka Dahabo wuxuu ahaa unungoyn iyo jaa'ifo ay u bareertay. Way ogeed inaanan weligay Shamhaad ku helin caways furan. Iska daa kelinimo iyo laace, waagii aan guriga ku noolaa hal habeen ayaan fursad la sheegi karo isku helnay aniga iyo Shamhaad. Habeenkaasna wakhtigii wuxuu igaga dhammaaday arar iyo eed sheegasho. Inkastoo aanan habeenkaas gaarin guul la taaban karo, haddana waxaan ogaaday.
In dumarnimoba ha dabartee ay Shamhaad aniga iga daran tahay xagga jacaylka. Saacado badan ayay ka sheekaynaysay xaaladda guriga ku haysata iyo sida ay ii jeceshahay. Waxay isdul taagtay yaraanteedii iyo himilooyinkii ay lahayd. Sidoo kale waxay ii sheegtay sababta aabbaheed oo taliye maalqabeen ah ay u soo raacday gaari cidhiidhi ah. Habeenkaas ayaan fahmay sababta gurigan dhaqaale ahaan hodanka ah uu farxad ahaan sabool u yahay, sababta dadku qolal ugu kala jiraan ee qofna mid kale ula hadlin. Waa aan ka xumaa in saacado badan oo dib aan iisoo mari doonin aan ku lumiyo hadal aan nolosha waxba ka beddelaynin. Waanse ku qasbanaa. Shamhaad oo ahayd guri dambays loo heelan yahay asi aan door ku lahayn go'aamada guriga, weligeed ma aysan helin ruux dhegaysta. Inaysan guriga saamayn ku yeelan laguma qasbin ee iyada ayaa dooratay. Kadib markii ay weyday hal dabeecad oo ay qoyskeeda kala mid tahay, waxay ahayd sida ruux ku go'doonsan jasiirad durugsan oo dad la'aan ah. Bishii ka horraysay ka soo guuridaydii guriga ayuu jacaylkii Shamhaad soo daahiray. Waxa uu noqday waa baryay oo aan sacabadaba lagu qarin karin. Markii koowaad ayay nolosheeda u maaraysay sidii ay rabtay. Aniga iyo qoyskeedana aan u baratanay saamaynteeda. Kasheeda iyo laabta aniga ayaa degay. Garaadka iyo nolosha dhabta ahna Dahabo iyo inta la safka ah ayay u janjeereen. Qoyskii oo igu qiimeeyey inaan ahay meesha godan oo ay dhibaatadu isugu tegayso ayaa joogitaankayga u arkay halis ka hortag u baahan. Giddi waxay isku raacsanaayeen khaladnimada jacaylka ay Shamhaad ii qaaday. Tan iyo Mubaarak oo wadaad ahaa, qabyaaladii waa ay ka adkaatay. Aad ayaan ula irkagay ama ula yaabay habeen aan arkay isaga oo salaatuleyl u taagan, Eebbana weydiisanaya in wadnaha walaashii laga saaro kalgacaylka ninka Biryad. Waa su'aal fac weyne, sidee ayuu ruux eebbaweyne ula hortegi karaa duco uu addoomihiisa ku kala saarayo kuna kala sarraysiinayo? Xaajadu intaas kumaysan istaagine ee waxaa bilowday shirar xiriir ah oo lagaga tashanayo aayaha gabadha iyo sidii loola dhaqmi lahaa Biryad ka baxay xayndaabkii lagu xidhay quruumo hore. Waxaa la go'aamiyey Shamhaadey, Geylame oo aad guursataa waa calaacashaada oo timo ay ka soo baxeen. Biryad ayaan raacayaa, ina jenaraalna waan sii ahaanayaa. Waa arrin aan dhacaynin. Shamhaad oo ogaatay falka ay reerku damacsan yihiin ayaa sii laba jibaartay jacaylkeedii. Waxa ay soo bandhigatay kalgacayl iyo hawadin loo fasiray kutumasho iyo ka tillaabsasho bareer ah oo ay kula kacday xeerka qoyska Jenaraal Kaysane. Iskudaygii ugu dambeeyey ayaan aniguna Dahabo ula tegey. Waxaan waday sasabasho iyo inaan Shamhaad jeclaado, iyadana walaalo ahaano. Dhinacyo badan ayaan wax ka tusay, hase yeeshee in Dahabo la beddelo waxaa ka sahlanaa dhulka oo ciidda laga dhaqo. Waan ogaa in waabayda Dahabo ay gaartay ama ay gaari doonto Kaydsane. Isgaluubid iyo baraabah u diyaargarow ayaan bilaabay. Walaac iyo guulalow ayaa ila soo darsay. Ma garanaynin meel aan u ciirsado. Habeenno badan ayuu waagu ii baryay aniga oo soo jeeda. Waa inaan isgartaa oo aan guuraa intaan garab kale qabanin oo gawaan cidla ah la istaajinin ama aan la jafaafinba. Habeen fikirka meelo dheerdheer igala dhacay, hayjado cidla ahna ila dhex xulay, ayaan waxaan go'aansaday inaan xaajadan u rag badsado. Subaxiisii ayaan Xasan Nuur oo Faragurow lagu naanaysi jiray ku kalahay. Xasan oo aan isku barannay xaflad aroos, kadibna ay saaxiibtinimadeennu tis qaaday. Waxa uu lahaa garaash weyn oo ku yaallay meel aan ka fogeyn guriga jenaraalka. Geerishka waxaa makaanig iyo macallinba ka ahaa Salaad oo ahaa nin dhallinyaro ah, furfuran, farxad badan, lugna ka jiis ah. Nasiib wanaag, Xasan waxaan ugu tegey goobtii shaqada, kadibna uga sheekeeyey dhibkii haysta iyo khatarta aan xilli walba filan karo. Sidii aan filayay wuxuu igula taliyey in aan geerishka u soo guuro. Urka baasiinka, naftada, qaylada gawaarida, wasaqda olyada, dhawaqa biraha, indhaxanuunka alxanka iyo qiiqa sigaarka mooye dhib kale arki maysid, ayuu Xasan iigu qalbi dejiyey. Subaxii xigay ayaan ka soo guuray gurigii jenaraalka una soo hoyday geerish aan u aayay, saldhigna ii ahaa in muddo ah. Subax hore ayaan jenaraalkii ku jarmaaday. Kursi ayuu ku dangiigay, waxa uuna akhrinayay wargeyska Hiirta Waaberi oo ahaa midka keliya ee dalka soo bixi jiray. Wargeyskaas ee aad ku jeclaayeen saraakiisha dowladdu waxa uu u eheelanaa difaacidda danta madaxda. Kama hadli jirin danta shacabka ee aan haysanin adeegyada lafdhabarta u ah nolosha. Nolosha laftirkeeda gabaabsiga ahna ma uusan soo hadal qaadi jirin. Hiirta Waaberi wuxuu caddeyn u ahaa in fanka, saxaafadda iyo suugaantu ay yihiin awood inta badan u adeegta hoggaanka, kana shaqaysa marin habaabinta bulshada iyo daroogeynta maanka. Umal xoog leh ayaa jananka ka muuqday. Canaanta iyo cartanka baxayana waxaad moodaysaa aar raq laga kicinayo. Indhagalka laga bixiyey ayuu soo eegay. Naxdin ayaan maaro isaga waayay. Waxaan is lahaa goormee ayuu hadal sidii bambadii qarxo ku dhihi doonaa. Wixii aan filayay igalama uusan hadline wuxuu yidhi, bal eeg waxa meeshan ku qoran. Waa nin weyn oo weliba qoraa iyo warriye isku sheegaya oo aan aqoonin halgamayaashii dalka dhiiggooda u soo daadiyey, naftoodana u huray. Aniga oo xaalad la jaan qaadaya ayaan idhi, waa arrin laga fiican yahay in saxafi uu ka aradnaado sooyaalka dalkiisa iyo garashada dalkiisa ee muxuu sameeyey warriyuhu. Waxaan sugayay in halgamayaashii weynaa ee ka dhiidhiyey heeryada gumaysiga ama halgamayaashii kale ee ka gilgishay dulmiga ku dhex baahay bulshada uu magac dhabo. Mase yeeline ee wuxuu yidhi, laga fiican yahay ah lagama fiicno ee waa arrin xun oo aan loo dul qaadan karin. Si fiican u fiiri qoraalkan, bal eeg ninkan magaciisa ku sheegay Cabduqaadir. Horta yaa saxaafadda baray? Balday sida uu magaca madaxweynuhu uga arradan yahay mansab iyo maamuus. Ma isaga ayaa Cali ula baxay? Isha ayaan ku muday. Waxaa ku qornaa Cali keliya, lagama hormarin jenaraal iyo magacyadii badnaa ee uu ku jin tuuran jiray. Waa khalad. Ma isaga ayaa darajada siiyey ayaan ku yidhi. Hadalkaygii ayaa biyo qabow ku shubay caladii odaga. Waxaan u muujiyey inaan dhacdada ka gilgishay. Waxaan ku qanacsanaa in jananku uu ka hadlaayo waxaan micno lahayn. Tolow muxuu samayn lahaa haddii magaciisa, karaamadiisa, heybtiisa, dadnimadiisa iyo jiritaankiisaba la diido oo la duudsiiyo sideeda oo kale? Janankii jawigiisii caadiga ahaa ayuu ku noqday. Kor waayeel waa wada indhee, xog ma seegana, mana uu doonayo inuu sii didiyo. Inkastoo uu ku qanacsanaa sida ay qoyskiisu warka ugu sheegeen, dood iyo fikir kalena uusan furnayn, haddana meel uu afkiisa iila baxo ma uusan joogin. Waan ogaa inuu iga aargoosan doono, jacaylka gabadhiisana uu arki doono qalad aan laga gudbi karin, isaga oo aan laga tilaabo qaadin. Kaydsane qofkii aan si hoose u dhiganin waxa uu moodayaa nin dun, dadnimo iyo macaan hiddaraac ah leh. Hase yeeshee ruuxii si dhow uu korgalaa wuxuu ogaanayaa inuu yahay dhowr nin oo isku dhex nool. Mid waa nin dabeecad macaan, dadla dhaqan leh, daacad u ah aragtiyihiisa iyo mabaadi'diisa guunka ah. Kaas waa Kaysanihii asalka ahaa ee ka imaaday baadiyaha, isaga oo xaashi cad ah kana bid qaba afkaarta magaalada iyo jeexjeexidda nolosha. Kan kalena waa mid naxariis daran, dubnixin, dubaaxanin, dilka jecel, geesi ah. Kaas waa jananka uu ciidanku sameeyey. Mid kale waa jaguug, bakhayl, gacan adag, shilin uu leeyahay aan ku ciil bixin. Hantidiisa inkastoo ay badan tahay, haddana aan weligii ka labisan. Kaasi waa wiilkii yaraa ee magaalada soo galay, isaga oo sabool ah, noloshuna ciishay, kadib silac iyo saxariir mutay, ilaa uu noqday nin ku maman samaynta dhaqaale aan la dhibsanaynin. Hadalkaygii ayaan ku furay. Awoowe, waxaan rabaa inaan shaqaysto, magaaladan aan galo. Waxaa la gaaray xilligii aan culayskan kaa dulqaadi lahaa. 7 bilood waa waqti dheer oo magaalada lagu fahmi karo, waxna lagu qabsan karo. Dumarka ayaaba 7 bilood ku dhali karaa ilmo nool. Awoowe, haddii aan kuu soo baahdo, sidii aan shalayba kugu soo bareeray ayaan kugu imaan doonaa. Waxaan ku han weynahay inaan magaalada iska dhiciyo. Sannado kadibna aniga oo aan meel ka soo baxay aan ku marti qaado. Hadal afgobaadsi u badan, canaanna aysan ka marnayn iyo howraar goobta ku habboonayd kadib waa uu oggolaaday inaan guuro. Hadalkiisii wuxuu ku soo gunaanaday, mar walba albaabka guriga waa uu kuu furan yahay. Xigto iyo xigaal iiga kaa dhowna ma jiro. Cabbaar markii aan aamusnaa ayaan ku warceliyey, waa run, ma jiro qof iila kaa siman. Gurigana waan ku soo noqon doonaa haddii uu Eebbe idmo. Hadalkaas waxaan ku ixtiraamayey odayga ee iima qorshaysnayn in aan dib ugu soo laabto guri ay joogaan Mubaarak iyo Dahabo. Inta aanan kicin ayuu ii sheegay inuu hayo warqad uu aabbahay ii soo diray. Layaab ayay igu noqotay. Aabbahay qof maqan ma tebo, mana qaado mas'uuliyad, gacantiisuna ma furna. Warqaddii ayaan bartii ku furay. Waxa uu ahaa dhambaal aan kii aabbahay u ekayn. Waxa uu xambaarsanaa dhiilo, dhaliil iyo dhacdooyin. Dardaaran waalid ka sokow, guur ayuu aabbahay igu guubaabiyey. Geylamow, ka guurso magaalada aad joogtid. Ma filaayo inaad waayeyso gabar gayaankaa ah. Haddiise ay dhacdo inaad weydo inan ku qancisa, waxaa diyaar ku ah gabar ay habaryartaa Fartuun dhashay. Gabadhu kiintii aad isku eyniga ahayde maahine, waa mid yar oo Yurub la dhaho. Wiilkaygiiyow, Yurub waa 16 jir, laakiin aan kiin, dhaban iyo dhirir aan midna ka dhicin.
Sidii man 9 arooryaad jooga ayaa la daawadaa, indhuhuna halacsadaan. Kiin waa la guursaday. Waa marwo nolosha la legdamaysa. Laba wiil ayay u dhashay ninka soo laabtay Jarmalka. Habaryartaa iyo qoyskeeduba raalli kama aysan ahayn guurkeeda. Waa se caado dumar inay dhaldhalaal iyo dhoola caddayn u xishaan. Waxay dumarku ninka ku xaminayeen inuu yahay shalmad raac dumar shiriye ah. Waxaa la soo wariyey inuu halhays u leeyahay eray sheikh qabiltu ayaan ugu jecelahay, hadal biliseedna soo dheelmo. Aniguna waxaan ku ogahay inuu yahay nin gaaban, qoor yar oo hadal badan. Intaba waxaa ka daran waa nin shilis ah oo aad mooddo sumal khaliijka loo suuq geyn rabo. Subaxii Kiin la meheriyey dadku inta badan way naxeen. Waxaan ka mid ahaa dad dareensanaa in isaguna uu dhaban u xishay, gabadhuna dhadhan. Mid guurka diidanaa oo tag habow u arkay iyo mid doonayayba waxaa loogu duceeyey raas weyn Ilaahu ka yeel, raacday foolxumee. Sidoo kale aabbahay wuxuu igula taliyey dul deeq diinta oo aan goos dambeedka ku qabsado iyo carabkayga oo aan ka adkaado. Fariintii wuxuu ku soo gabagabeeyey: Geylamow, waxaa tahay wiil yar oo aan waayo aragnimo lahayn. Aabbo, haddii uu jiro ruux aan dhab u jeclahay waa adiga ee aan ku siiyo dardaaran laga yaabo inuu yahay kii ugu dambeeyey. Ka taxadar qofka aad la saaxiibayso. Magaalada aad tagtay dadka deggan kama kaftamaan dumarka ee qalbigaaga xakamee. Haddii uu damac dumar ku qaado, Yurub ayaa kuu diyaar ah. Habeenkii si fiican u seexo. Hurdadu waa dawada ugu fiican ee dunida taalee. Ha raadinin cadaalad aadan helaynin. Ha u baahanin maxkamad, qaali, xeerbeegti, midna xaq aad leedahay ku siin maayee. Hooyada way caafimaad qabtaa, juucjuucna ma weydo. Kuuma aanan sheegine waa dhexdaan ah ayay kalxan ka jabtay. Neeftii way ku siyaaday, habeen iyo maalinna cabur ayay ku nooshahay. Masar dhafoor xuma oo ruuxii arkaa ka nixi maayo. Indhihii sidii ayay u xanuunaan ugana sheegataa. Wax dawaana uma aanan helin. Caasho dugsigii sare way dhammaysay. Hadda waxbarasho dibadda ah ayaan u raadinayaa. Mase filaayo inaanu helayo. Iyadu guur ayay doonaysaa. Gabdhihii filkeeda ahaa ayaa intoodii badnayd la guursaday. Waxay ii keentay kuray qadaad xiiran oo ka soo jeeda beelaha aan oggolayn inay gabdhaha naga guursadaan. Waan diiday inay gabadhaydu yasid iyo xaqiirid ku noolaato. Aad ayay isku xumaysay. Wayse ogaan doontaa in aan danteeda ka taliyey. Wiilkaygiiyow, ku dadaal magac iyo muuq aan anigu yeelan waayey inaad yeelato. In yoolkaygii aan gaari waayey ma ahan xumaan xaggayga ahee, waa uquuriwaa xagga bulshada ah. Muddo si aanan u ooyin ayaan subaxan u baroortay. Intii aan akhrinayay dhambaalkii aabbahay oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee iga soo gaara, ilmo ayaa labadayda daan iyo dharkaygiiba qoysay. Runtii ruux weyn wedkii waa uu yaqaanaaye, waa uu danaysanaa inuu xijaabanayo. Maanta oo ay geeridiisii ka soo wareegatay sannado badan, waxaan ku faraxsanahay in loo walwaalay god aakhiro, isaga oo aan aadane af iyo adin midna ku dhibin, anigana raalliga ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin dulqaad badan, cibaadadana ku dadaala, nin ka dheeraaday dhexgalka dadkana carabkiisa ka dhowray. Marka aan dib u akhriyo waanadiisii oo aan weli haayo, waxaan dareemaa inuu i dhalay nin cabqari ah, dantiyaqaan ah, dunidaana ka waayay maamuuskii uu mudnaa. Waxaan in badan weheshanayay, welina weheshadaa fartiisii ku qornayd farriinta. Naxariistii janno Allaha siiyee, waxa aan kaga dayan doonaa kadhiidhiga dhaqannada kala saara bulshada Soomaaliyeed. Waxaanse kaga dayan doonin ka gambashada aragtida aan aaminsanahay. Warqaddii ayaan jeebka geliyey, xaggii ganjeelkana u dhaqaaqay, aniga oo celinaya ilin qarka u saaran inay xiribta soo dhaafto, midii horena ku engejinaya dharkii aan qabay. Ma ogi ilaa iyo hadda inuu Jenaraal Kaysane uu ku farxay ama uu ka naxay geedigayga. Kama dareemin isbeddelka iyo dareenka ay aadanuhu muujiyaan markay la yaabaan, cabsadaan, naxaan ama ay farxaan. Lama yaabin oo wuxuu ahaa askari laga dilay dareenka aadantinimo. Waan u garaabay, waayo digtoonow iyo amar mooyee dad la dhaqan kale ma uusan arkin. Inta badan noloshiisu yeel ha yeelin iyo haye uunbay ahayd. Waxaan afka saaray jihadii aan degganaa, aniga oo aan meelna wax ku ogayn, Ilaahii uumayna aan ka rajo baylin. Albaabkii ayaan xidhay, kadibna in yar taagnaa dibadda inaan maqlo jabaq iyo cid iga soo daba baxda. Waxaan jeclaa inaan maqlo codka hooyo Ijaabo ama Dahabo oo igu leh: "Geylamow, iska joog, ha tegin, halkan ayaa guri kuu ah, dadka degganna waa waalid iyo walaal." Mase dhicine dabeel murugo ayaa guriga ka soo dhawanaysay. Duhurkii ayaan aaday garaashkii si aan hoygayga cusub u soo arko. Waan ogaa inaan sina loo barbar dhigi karin gurigii aan ka soo guuray. Xorriyadda iyo xasilloonida nafta ayaan se wax loo dhigaa jirin. Waxaan hor istaagay qol uu guulalow ka muuqdo.
Naftuna aysan u muhanaynin ee daalan. Dib ayaan u booday, haddana isku dirqiyey taabashada albaab lagu xiray quful midabkiisu dahabi ahaa. Furo aan watay ayaa intaan qufulkii geliyey ugu wareejiyey jiha weedaarsan dhinaca ay saacaddu u socoto. Wuxuu ahaa qol cariiri ah, nadaafaddu ku yar tahay, aadna u uraya. Tolow midhaha xorriyadda miyay ilowsiin doonaan murugada iyo noloshayda adkaatay? Inkastoo aan ogaa in xorriyad darteed silac loo mudan karo, in badanna ay dhegahaygu maqleen halheeskii canka ahaa, qofkii gobonnimo ku beddeshaa dhaldhalaalka nolosha labadooduba ma geeyo. Haddana xorriyaddu ma u qalantaa dhibkaan marayo? Cod dheer oo aan naftayda maqashiiyey ayaan ku dhahay, haa, waan ka baxay damandhoolnimadii. Ma noqon doona ruuxa ugu dambeeya ee nalka guriga damiya, hubiyana inay irduhu wada xiran yihiin, sida aanan u noqon doonin kan ugu hor toosa diiqa cidiisa taagan. Kuma qasbanaan doono inaan fiid hore guriga galo si aanan uga mid noqonin dad faraxsan oo aan dabaqadayda ahayn. Uma hanqal taagi doono cawayska diiran iyo nolosha habeennimo ee magaalada. Waan ka gudbi doonaa in aan habeenkii hadlo inta ay gacantaydu gaarto, maalinkiina inta ay ishu qabato. In hadal daaye aan indhaha ka ilaaliyo gabdho asturan, xishood badan, garaad iyo dadnimo leh, asii ay maamo Ijaabo u arkaysay hablo aan hu is saarin, garaad ku filanna lahayn. Waxaan degi doonaa meel aan duq iyo diiqba ka ahay, qol aan anigu maamulo, qawaaniintiisana dejiyo. Lugba meel ayaan dhigay, korna u qayliyey oo haddana aamusay. Dahabo ayaan la murmay una sheegay in cidna ay maanta iga sarraynin. Nimco kasta nusqaanteeda leh ee ma sahlanayn. Habeenkii koowaad ee qolka cusub ma jirin gogol dhinaca la dhigo oo aan ka ahayn furaash dhammaaday ama joodari iyo sijaayad 20 kirishboy ay isaga dambeeyeen. Koox dhiqla ah, raxan kaneeca ah iyo guuto baraanbara ah ayaa isu kay celiyey. Tug kor ayay iga yuusaysay ama iga cunaysay, midna dhiigga ayuu iga dhuuqayay, tuna geesaha ayay iga xadataynaysay. Wax walbase wehel la'aanta ayaa iga darnaa. Cidladu waa cabsi iyo cuqdad joogto ah. Wehel la'aan waa meelaysan dumar joogine. Durbadiiba codadkii dabacsanaa iyo cuntadii cudoonayd ayaan tibay. Dahbana ha ahaatee ruux dumar ah oo aan weheshado ayaan u hiloobay. Dhinac walba cidlo ayaa iga xigtay. Qolka wasaq, murugo iyo aniga ayaa dhacdiidnay. Waxaan isku dayay inaan cidlada kula dagaalamo xusuusihii wanaagsanaa ee i soo maray. Dib ayaan u milicsaday gurigii jenaraalka. Waxaan raadiyey madalna kulmisa aniga iyo Shamhaad, mase helin. Waan ku hungoobay. Inkastoo ku dhowaad aan sannad wada noolayn, haddana ma aanan helin jawi furan oo aan ku wada sheekaysanno. Kulankeennu wuxuu ahaa gaadmo, geed fooda saar, derbi ku dhuumasho iyo gambasho. Sal muggii weli uma aanan wada fadhiisanin. Intaan afka iskala hadlay waxaa ka badnaa inta aan indhaha isaga baaqnay, qalbigana iska toyanay. Habeenkii koowaad sidaas ayay hurdadii igaga tagtay oo laba indhood isma aanan gelinin. Waagu markii uu baryey ayaan dhinaca dhulka dhigay. Muddo markii aan jiifay ayaa albaabkii xoog loo garaacay. Durba ma kicine ee hurdadii ayaan iska sii watay. Waxay ahayd xilli aan ku qiyaasay 2 saac oo subaxnimo. Hurdaduna hirar sare ila hihaabaysay. Garaacii albaabka ayaa xoogaystay. Gow gow, Geylamow, waraa Geylame, Geylamow, waa cod dumar. Weliba waa kii Shamhaad. Albaabkii ayaan si taxadar iyo cabsi leh u furay. Indhaha ayaa isku kay dheganaayay. Muuqaalkeedu mudutuul ayuu igu ahaa oo cawaaf ayaa iga saarnaa. Waxa aan ka walaacay xilliga ay socoto. Qolkii ayay soo gashay. Sijaayaddii dhammaadka ahaydna salka saartay. Waa gabar dhaqan iyo diin ku hana qaadaye. Way isgaluubtay, gacmahana hoos gashatay. Waxay ka cudur daartay inaan gurigii Dahabo darteed uga soo tegay, iyaduna aysan muujinin garab istaag. Waxaan ku sasabay inaysan dembi lahayn. Sheeko gaaban oo hilow iyo isxogwaraysi ah kadib waxay iga codsatay inaan u raaco goob aysan ii sheegin. Markii koowaad waa aan ka gows qabsaday, balse way igu adkaysay. Degdeg ayaan dharkii isugu boobay, kadibna u tegey iyada oo bannaanka taagan. Sideedii ayay hareeraha daymootay, sidii ay dakana qabtana socodka hoos ka boobtay. Bilowgii socodkaba jidkii weynaa waan ka bayrnay. Waxaan foodda saarnay luuqyo cariiri ah. Shamhaad ma aysan jeclayn dariiqyada waaweyn oo ay dadku ku badan yihiin. Mar kasta oo aannu sii dhowaanno shirkadda Enson, waxaa kor u kacaysay filashada ah inaan u soconno guriga Yaasmiin oo ahayd sanduuqa madow ee Shamhaad. Inkastoo ay tiro 20aad uun madaxa gelisay, haddana Yaasmiin waxay ku mashquulsanayd suugaantii hore, taa oo ka dhigtay 60 jir weji dhallinyaro leh. Malahayga ayaa ah inaan u soconno guriga reer Cismaan Duulane, caddaynse uma haynin ilaa uu wejiga naga qabtay.
Tabeelihii shirkadda Enson. Yaasmiin ayaa sidii caadadu ahayd kusoo kalgacayl oroday saaxiibteed. Markii ay indhaha naga qaadayba way dareentay inay booqashadaani ka duwan tahay kuwii hore. Waxa aan saddexdaynii oo isgarab soconno u gudubnay xagga qolka fadhiga. Yaasmiin maadaama ay ka soo jeeday reer danyar ah, qolkuma ahayn kii reer Kaydsano oo kale. Ma jirin fadhi carbeed iyo kuraas dhaadheer oo lagu dangiigsado, roogag isha iyo jidhkaba u roon iyo sijaayado qaali ah. Wuxuuse ahaa qol isku qufulan, alaabta taallo ee isdhammaystirayso, dhinac walbana ka dheelatiran. Haddii uu qolku cariiri ahaa, alaabtuna ay cajiib ahayn, qalbiga Yaasmiin sidaas muusan ahayn. Waxa uu ka weynaa wadarta dadkii ku noolaa guriga jenaraalka. Nadaafadda iyo isku dheelitirnaanta ka muuqata agabka guriga waxay ahaayeen wax si joogto ah Yaasmiin loogu ammaano. Saboolnimadu waa qadar iyo dan, uska guse waa doorasho iyo dadnimo la'aan. Caraf udgoon oo nafta raalli gelisay ayaa gees walba ka soo dhabatay. Darbiyada waxaa lagu xardhay ubax iyo agab dhaqameed. Sawir midab la'aantiisa caddaynayso in waa hore la qaaday ayaa dul saarnaa miis aan ka fogeyn maktabad ay kontomeeyo buug yaaleen. Buugtii oo iga koraysa ayaan isha la raacay. Waxay u badnaayeen cilmiga bulshada iyo sheekafaneed ay taraxayeen dhowr buug oo dhaqaalaha iyo islaamka qaadaadhigayay. Waxaa si gaar ah ii soo jiitay buug ay ku qoran tahay sheekafaneed Ingiriis ah. Wax hal saac ka yar markii aan fadhinay ayaa waxaa soo galay Jaamac Yuusuf iyo saaxiibadii. Jaamac oo ay Yaasmiin ilmaabti ahaayeen waxaa caado ahayd inuu duhurkii guriga turub ku ciyaaro, Yaasmiinna ay shaah u kariso. Mar haddii ay Jaamac iyo jaalkii ayna barakiciyeen, waxaan ku qasbanayn inaan meel kala raadsanno. Xaggee ayaan u dhalandhooli karnaa xilligan ayaan isweydiinay. Yaasmiin ayaan macsalaamaynay, gurigiina ka soo tagnay, annaga oo aysan noo caddayn kobta ama halka aan ku wajahannahay. Kolba wadiiqo dhuuban ayaan dhan u qaadaynay, annaga oo sidii laba ruux oo iska hor leh su'aalo kedis ah isweydiinayna. Wax yar markii aan dhaafnay buundada weyn ee magaalada ay labadeena gacmood isku dhaceen. Kas ma ahayne kama ayay ahayd. Xishoodkii ayaa sii laba jibaarmay. Shamhaadna waxay u ekaatay man aysan indhuhu ka jeesan karin. Aniga oo ay sheekadu ii bixi la'dahay ayay weydiisay, xalay yaa kula joogay? Hoosta ayaan ka qoslay. Waxaan u qaatay hinaasa dumar. Waxaan ugu jawaabay, yaa ila joogi lahaa? Kaligay ayaan ahaa. Iyada oo ay maradu afka u saaran tahay, degganaanna uu hadalkeedu siyaadiyey. Sidii ay erayadeedu bishimaheeda ku nasanayaan ayay tidhi, Geylamow, kelinimadu diin iyo nololba ma fiicna. Waxaan kugula talinayaa inaad magaalada isaga tagto, qoyskaagiina dib ugu laabato. Hadal uma celin, saawaanadayda go'aankeeda waxba kama beddelaynin. Durbe waxaan gaarnay suuqii weynaa. Inkastoo sicir barar jiray, saboolnimona muuqatay, haddana dadku madaxweynaha ayay ammaan u miisayeen. Waxay u qaybsanaayeen in aan shaah shuban karin iyo in uu shaatigu ka yaraaday. Meel walba waxaa ku dhegganaa sawirkiisa iyo halhaysyo loogu mashxaradayo. Lama irkigin oo lama yaabin. Waxay ahaayeen dad damacooda la koobay, danayntooda la carbiyey, dareenkoodana la leyliyey. Waxay ka quusteen isbeddel iyo caddaalad. Ugu yaraan ammaanta madaxweynaha waxay ku helayeen nabad, halka dhaliishu ay u horseedaysay xarig, xoolo la'aan iyo xabaal. Dhabbe cidhiidhi ah ayaa dhanka bari suuqii nooga saaray. Waa aan iska sii haynay in aanan ka dhammaanayn jidka ilaa uu isagu dhammaado. Waxaan soconnaba waxaan is hortaagnay dukaan xiran. Hareeraha ayay Shamhaad eegtay sidii qof sugaya ruux ay ballansanaayeen. Gacanta bidix ayay kelida saaratay, midigtana indhaha korkooda si ay qoraxda ugaga gambato. Cabbaar markii ay aamusnayd ayay tidhi, odaygaas oo ballanka soo baxa ayaan waayay. Xagga geed ku yaallay dukaanka hortiisa ayay u dhaqaaqday si ay milicda ugaga gambato. Intii aysan geedkii gaarin ayay maqashay cod daalan oo ku dhawaaqaya Shamhad. Waa ay jaleecday, mise waa Qaasin Cumar. Waa oday marmar guriga ugu imaan jiray si uu dhirta u simo, dooggana u qurxiyo. Isaga oo sidii xamaali daalay derbi ku dangiga ayuu gacanta noogu tilmaamay kaalaya. Waan u tagnay saddexdaynii oo wada soconna ayaan suuqii ka baxnay. Inkastoo Qaasim uu daa ahaa, haddana dhutinayay, nagama uusan harin ee waa uuna garab rucleeyey. In doora markii aan soconay ayay odaygii iyo Shamhaad iga durgeen, afkana is saareen. Tilmaamta gacmaha, muuqaalka wejiga iyo hadalkooduba waxay ii caddaynayeen inay ka faqayaan ama ka hadlayaan arrin anigay qusaysa. Tolow maxay tahay talada i taabanaysa ee laga qarinayo? War jiraba cakaare ayuu imaane, iska sug ayaan isku qanciyey. Labadoodii oo wada socda ayaa agtaydii soo istaagay. Shamhaad ayaa hadalka bilowday. Geylamow, waan ogahay oo taladayda qaadan maysid, laakiinse iyada ayay dantu kuugu jirtaa. Raac Qaasim, waa dal iyo dadyaqaan. Ka tag Rubadaale. Naftaada badbaadi, dib dambana ha u soo xasuusan magacayga. Xanaaq ayaan la dilaaci gaaray. Indhaha ayaan gal ka bixiyey. Dhidid ayaa tin iyo cirib i qooyey. Waan galiiliyooday. Hadal oo jawaab ayaan isdhahay. Mase awoodine waan diiday. Gidaar ayaan cuskaday aniga oo calusaadaya. Waa gartay inaan gagabo. Saa gabadha waxaan u hayay jacayl baaxad leh. Meeshaba ma soo dhiganin. Waxaan moodayay inay jid cusub noo raadinayso, inay garab igu siinayso ka guulaysiga caqabadaha igu gadaaman. Waxaan isku dayay inaan diido taladeeda, aniga oo ku andacoonaya inuusan jirin dhib igu qasbaya carar iyo carra beddelasho. Shamhaad oo ay naxdin ka muuqato ayaa igu caqli celisay sheeko dheer oo aan hadda ka xasuusto. Geylamow, si fiican ii dhegayso. Waxaa ii muuqata inaadan qoyskayga aqoonin. Kolley aabbahay adiguna indhahaaga ku aragtay, aniguna kaaga sheekeeyey. Hooyaday waad og tahay oo si toos ah ayaad isku qabateen. Waxaase kaa dahsoon dabinnada Dahabo. Inkastoo la qariyo annaguna aanan aaminsanayn oo ay walaashayna tahay, haddana Dahabo hooyaday ma aysan dhaline ee waxaa dhashay habaryartay. Hooyaday markii ay saddex wiil oo isku xiga dhashay ayay Dahabo ka soo qaadatay walaasheed si ay u caawiso, wiilashana uga hayso. Dahabo iyada oo aan 10 sano gaarin ayaa lagu diirsaday, mas'uuliyaddii qoyskana qaatay. Maalinkii ay 12 jirsatayna guriga maamulkiisa looguma tegi jirin. Aabbahay aad ayuu Dahabo u jecel yahay, sababtuna waxay tahay waa gabar xoog furnaanta xog iyo xuuraan ku darsatay. Markuu aabbe guriga soo galo, soo dhoweyn kadib waxay siisaa xog guudmar iyo guntaabo isugu jirta. Inkastoo Dahabo ay da' soddonaad madaxa gelisay, haddana hawo guur uma halhayso. Dookheeda ayaa dabray. Ragga qaar dafaarnimo ayay ku diidaa, qaar heybta ayay kaga hayantaa, kuwo maangaabnimo ayay kaga tagtaa, kuwo waxay u aragtaa rag jilicsan oo aan reer dhaqan karin, halkay kuwo kale ku fogayso qaab abuurka Eebbe. Si guud ma jiro ninay u aragto inuu geeyo. Intaas waxaa u dheer inay tahay indhagugaraadle aan salaamin. Dadka nolol ahaan ka hooseeya waxay dhahdaa ninkii i guursanayo waa inuu aabbahay keed sano oo kale ahaado. Waxaa la yaab ah in hooyaday Ijaabo iyo walaashay Dahabo ay ku kala duwan yihiin qiimaynta aabbahay. Hooyaday aabbahay waxay u aragtaa xarig lama sitaan oo ay dulqaad kula joogto, halka Dahabo ay u aragto haliyey ragga hormud u ah. Aniga oo aan aabbahay difaacaynin, hooyadayna dhaliilaynin, waxaan dhihi karaa dhaleecaynta raggu waa dhaqan ay dumarku ka saman yihiin. In badan oo dumar ka mid ah waxay aaminsan yihiin inuu guurku ka xumaaday, ninkoodana ragga ugu liito. Markii aad guriga imaanaysay, Dahabo waxay moodaysay inaad tahay wiil uu dhalay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka. Muddo kadib markii ay ogaatay musdambeedka qoyskaaga, waxay kugu bilowday wareer iyo dacaayad. Qoyskii waxay u sheegtay inaad tahay dambiile dhowr jeer la xiray, geeridii awowgiina sabab u ahaa. Bil ay olole ceenkaas ah waday, wax ka hoos qaada markii ay weyday ayay u bayrtay dacaayad dhinaca dumarka ah oo ay dadku u nugul yihiin. Aabbahay ayay ku tiri wiilku inuu beryad noqdo Eebbe ayaa u gartay oo wax dhaliila kuma laha. Inuu beryadnimadiisa noola imaadase waa faduul. Aabbahay oo la yaabay sida aad asal ahaanba isku gaarteen adiga iyo Dahabo ayaa yidhi, Dahaboy, ma wax dhiba ayaa jiro aabbo? Xaggee ayaad Geylame iska soo gaarteen? Dahabo oo iska dhigaysa naasix ayaa ku jawaabtay, aabbe, wiilka aniga isma aanan gaarin, laakiin muluqmuluqdiisa iyo dafdaftiisa ayaan bixin waayey. Waa nin aysan ishiisu libiqsanin, dumarkana aanan ka jeesanin ee indhaha ka dusiya. Waa wiil qalbiga ka qooqan oo aan isdhahay weligii dumar ma uusan arkin ama guri kulama uusan noolaanin. Xog dhaba ma haayo. Waxaan filayaa in Shamhaad darteed uu gurigan u soo degay. Arrintaasna waxaan u cuskanayaa muuqaal aan qurux badnayn oo aan arkay. Aabbe, habeen saddexaad waxaan arkay Shamhaad iyo Geylame oo golanka isaga jira, iyaga oo far ciyaaraya ayay ishaydii ku dhacday. Gacantiisu waxay saarneed meel aanan hadda sheegaynin. Waad og tahay qalbi wanaagga Shamhaade, waxay moodaysaa walaal iyo wiil daacad ah, isaguse sidaas maaha. Sun ayuu u qooshayaa. Haddii uusan xumaan iyo xasarad wadin, maxaa gacantiisa galowga gabadha gaarsiiyey? Dhakafaar iyo dhangag ayay aabbahay sheekadii ku noqotay. Markii hore hadalka dhab uma uusan qaadanin, hase yeeshee markii ay Mubaarak iyo hooyo si wadajir ah ugu sheegeen intii ay Dahabo sheegtay ayuu aad u xanaaqay. Dhiigga ayaa ku kacay. Waxaa loogu yeeray Dhaktar Faarax. Aad ayaan u walbahaarnay markiina loo sheegay in dhiiggiisa hoose uu marayo 121, midka sarene 203. Doctor Faarax oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa dawooyin iyo nasashaba u qoray aabbahay. Hooyana daawo dhaqameed ayay ugu dadaashay. Toddobaad kadib ayuu aabbe dib ugu soo laabtay howl maalmeedkiisii caadiga ahaa. Wixii intaas ka dambeeyey waxa uu ku dhacay dabinkii ay Dahabo dhigtay. Waa uu ka aamin baxay. Dahabo cadaawad shakhsi ah ayay ku qaaday. Hadda waxay waddaa qorsho lagugu xirayo ama lagugu musaafurinayo adiga oo dembiile ah. Talo ayaan ku siinayaaye, doonta nolosha u raac dhanka ay mawjaduhu u socdaan. Isdaad raaci, dibna ha soo eegin. Hadda dhaqaaq. Xogta xasaasiga ah ee ay Shamhaad ii sheegtay aniga oo aan ka codsanin ama joogin goob ku habboon, waxaa igala yaab badnayd meesha aan u socdo iyo odayga aan raacayo. Intii aan isku buuqsanaa ayay Shamhaad tagtay. Aniga oo badweyn dhex sabaynaya ayay faryaro bidix ka baxday. Odaygii ayaan iska raacay aniga oo niyad jabsan. Mar walba oo aan goolad galno ama guri naga soo horbaxo, waxaan islahaa hadda ayaad soo gaarteen meeshii aad u socoteen. Sidaas ma dhicine ee safar dheer ayaan galnay aniga iyo Qaasim. Ugu dambayn waxaan tagnay guri aan muddo la degin, magaaladana aad uga durugsan. Dhis ayaa meel walba ku gadaamneed. Shimbiro ayaa ka buuxay gudaha guriga. Dhowr neef oo lo ah ayaa jeeraarinayay. Nirig sidii ay u koobacday aan isdhahay malaha waa sidkaaley. Laba hal nuugta ayaa iiga muuqatay meel aan iga fogeyn. Galbeedka guriga waxaa ku taalay baraag u dhexaysay laba geed oo mirmire ah oo dhinaca ku haya saddex geed hindi ah iyo mid raqay ah. Daaradda ama barxadda waxaa dhex yaallay qab naylaha lagu guro. Mareego weylaha lagu xidhana waxay ku teedsanaayeen jiridda geedaha. Waxaan isweydiiyey meeshu ma mooraa mase waa maskan. Faynuuso liifadda loo gaabiyey ayaa casar dheer laga shiday. Gudaha qolalka iyo derbiyadaba waxaa ku xardhanaa halqabsiyo ciidan. Sawirrada saraakiil aan aqaano iyo kuwo aan garanaynin ayaa ku teedsanaa jidka la maro ee qolalka u dhexeeya. Gartay inaan joogo xarun ciidan ama xafiis dowladeed. Fikir aan ahayn tolow maxaa halkan lagu keenay maskaxdaydu ma aysan curinaynin. Cabsi ayaa caloosha la ii dhaafay. Ma halkan ayaa lagugu loogi doonaa ayaan isweydiiyey. Maya, Shamhaad qalad intaas la eg geli mayso. Odayga weynna isku qaabi maayo. Dhibaataynta wiil uu awoowe u yahay ayaa nafta ku sasabay. Intii aan ku mashquulsanaa daawashada derbiyada iyo dejinta nafta cabsanayso ayuu Qaasim tegey. Kadib mooye ka hor ima soo marin maalin iiga cabsi iyo walbahaar badnayd. Dhulkaa dheer, cirkaa dheer. Sidii aan ahay ruux garbaduub loo xiray oo badweyn lagu tuuray ayay hirarka cabsida kolba dhan ii walwaaleen, kadibna ilaqeen. Waan fadhiistay oo fikir la go'day. Jidse waa ii bixi waaye. Halkii gabalku ama qoraxdii igu dhacday aniga oo fadhiyo ayuu dayaxii iigu dumay. Ma haysan saacad, wakhtiguna iima xisaabsana. Xiddigaha gudaya, dayaxa geediga ah, daruuraha guuraya iyo jabaqda xayawaanada ayaan ku kala garanayay goorta ay tahay. Qol si fiican u goglan ayaan galay. Waxaa ku xidhnaa daahyo ubax lagu xardhay. Sariir foormiig ah ayaa dhex taallay. Barkimuhuna waa ay adkaayeen. Inkastoo alaabta taallay ay tayo lahayd, haddana dhas iyo boor badan ayaa saarnaa. Habeenkii koowaad wuxuu waagu ii baryey aniga oo cabursan, neefta xoog u jiidaya, luquntana kor u qaadi la. 2 saac oo subaxnimo ayaan sariirta ku gaaray. Kadibna jikada ayaan aaday si aan cunto u raadsado. Shaah aad u qabow ayaa falaas ama tarmuus ku jiray. Inkastoo nooc walba oo cunto ah ay taallay, haddana waxba iima taraynin. Weligay ma karinin cunto, meel lagu karinayana ma arkin. Waxaan ka soo jeeday bulsho ninka jiko galaa ama dumarka basal iyo jarjarid ugu taga u bixiso magacyo dhaliil iyo dhaleeceynba ah. Bariis ayaan dabka saaray. Yaanyo, barbarooni, basal, basbaas iyo baradho ayaan ku daray. Isaga oo aan si fiican u bislaaninna debkii ka qaaday. Subax hore adiga oo weliba cabsanaya, weligaa bariis aan bislaanin oo basbaas badan ma cuntay? Calool xanuun iyo suuli waad is haysaan. 5 habeen markii aan joogay gurigii cidna ii imaanin ayaan dul qaadan waayey. Waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo bulshadiisa la qaba raadinta war, wacaal iyo wehel. Ee subax ayaan go'aansaday inaan magaaladii dib ugu laabto, aniga oo aan garanaynin dhinac ay iga xigto. Qoraxsin waxaa iga xigay dhulkayma ah, galbeedna buuraley iyo dhul bannaan. Kayntii ayaan afka saaray. Dhulka iyo dhirtuba way faraxsanaayeen, ama aniga ayaa sidaas jeclaystay. Tog yar ayaan gudub u gooyey. Far biyo mareen ah ayaan dhex xulay. Dibir geeda gaagaaban iyo caws qaalmaqooqsho ah leh ayaan ku baxay. Deero ayaa daaqaysay, dawacana way sagsaglaynaysay. Dhanka kale ayaan uga baxay aniga oo rucul ordaya. Dibi unuunka la guduudiyey ayaan sii maray. Waan iska sii socday. Waxaan galay dhul si fiican u bixiyey alaalo iyo baldhoole ay dabayshu baar salaaxayso. Doofaar ayaa si kedis ah meel dhow igaga soo booday. Intaan mooday aar miciyo weyn oo shabeel jaalbutaynaya ayaan isku qaaday dhud dhex maraysay sarmaan boclo badan. Qodxo ayaa jidhka oo dhan igaga jabay. Sida owr ragaadsan aniga oo lugaha jiidaya, gacmahana kor u haya ayaan ka soo duldhacay wiilal geeljire ah oo dhul xiishi ah la jooga awr baarqab ah iyo qaalmo abasax ah. Ma dhaafin ee waa antoyday oon waraystay. Saafari tog dheer ayay kula xushaaye. Dhinac khalad ah ayaan u ulaaxinayay, waan ismajiiray. Jiho aan ahayn halkii aan u socdayna waan u dhaqaaqay. Dhul hiijad ah ayaan sii qaaday. Habeenkii waxaan ku hoyday tuulada Kurtaal oo ahayd dhul barwaaqo ah, ciida raha iyo ciyaar dhaqameedkuna isqabteen. Weli waan xasuustaa waxay cod xalad leh dhallinyaradu ku qaadayeen xamuurad qoyan bay marsatoo xadiyo caawa way xawaareen. Guri weyn oo ardaa qurux badan ayaan ku leexday. Salaan kadib gabar uu mugdigu iga malaasay muuqeeda ayaa igu salaantay, walaal hore u soo dhaaf. Guriga ay gabadhu igu soo dhowaysay waxaa lahaa Khaliif Aw Jibriil oo magaciisu miyiga ku faafay mar uu diiday canshuur ay dowladdu ku soo rogtay xoolaha nool. Khaliif iyo tolkii oo aysan dowladdu uga duwanayn beelo ka mid ah beelaha ay daaq iyo deegaan wadaag yihiin, waxay la ahayd inaysan jirin sabab ay lacag u bixiyaan kol haddii duunya daaye dadku aysan dawo iyo daryeel dowladda ka helaynin. Khaliif waxaa laga haayay hadal miyi iyo magaalaba halhays ka noqday. Sumuuni dhex duleelo, dhiibi mayno, waxba siin mayno, dowlad u maara weyday, geela dhukaanka u go'aya, looda cadhada iyo caalka u le'anaysa iyo ariga daranyadu baabi'isay. Gurigu dugsi aan ku diirsaday ayuu ahaa. Habeenkii waxaan ku casheeyey shuuro subag lagu iidaamay, shaah caddays ah, karuurna waa aan ku ladaabtay ama garuur. Aad ayay gabadhii iila yaabtay, nin dhay diiday oo karuur u kadaloobsaday. Goor caways dambe ah ayaan sheekaysannay odaygii oo ka soo xarooday xaajo aan filayo inay jilib carro ahayd. Inkastoo uu hadalkeennu kedis ku bilowday, haddana durba waan isla jaan qaadnay. Waxaan u sheekaysannay sidii saaxiibbo ay sheeko qabyo ka ahayd. Hadal wuxuu iiga bilaabay, adeer, ina ayaa tahay. Aniga oo aan weli jawaabin ayay gabadhii bawdka ka dhawaaqday, aabbo waa wiil marti ah. Hadalkii ayuu gabadhii ka boobay. Marti ah? Haa iyo maya midna ma aysan dhihine. Hadalkeedii ayay iska sii wadatay. Gaariga shariifka ayuu sugayaa. Isaga oo aad mooddo inuu ilaabay su'aashiisii hore ayuu gabadhii weydiiyey, haaye, hadda wiilku waa ina aayo, ma aadan toyan miya ama waraysan? Maadaama aan ogaa inaysan haweenaydu i garanaynin, hadalkii ayaan dhexda ka qabsaday. Adeer, aniga ayaa isku kaa sheegayo. Waxaan dhahay, waxaan ahay ina. Aniga oo aan hadalkii dhammaynin ayaan qaylo iyo daryaan ka maqalnay xaggii xerada xoolaha. Alla ka rida, alla ka dhiga, waa wataa, waa kaas, waa kaas, waa qaatay. Odaygii ayaa intuu toosh iyo bakoorad hahaabtay xaggii qayladu ka yeertay u lixaadsaday. Qiyaastii dhowr iyo 20 daqiiqo kadib ayuu soo laabtay isaga oo neef dhabaya. Wuxuu noo sheegay in wan sumal ah uu dhurway qaatay. Gabadhii oo ay isku qaban weyday qaylada intaas la eg iyo wan ayaa tiri, oo ma wan keliya ayay intaasoo ruux u wada qayliyeen. Ratigii ina xamare ahaa oo libaax dilay ayaan mooday. Odaygii oo bakooraddii meel agtiisa ah dhigaya ayaa ku canaantay, layaab ma lihid. Saluugle Jaamac ayaa lexjecla la'aanta kugu dhashay. Haddii ay hooyada ahaan lahayd sida haweenka u dhaxay ragga da'deeda ah, maalqabeen ayaan ahaan lahaa. Iyada oo hoos u hadlaysa lana moodo inay codkeeda aabbaheed ka qarinaysa ayay ku jawaabtay, hooyaday laxjeclo way laheede. Inay faajeerad noqoto ayay diidday. Anigu sida inanta uma dhayalsanin dhacdada, doodna kama keenin, ee waxaan muujiyey ka xumaan iyo garab istaag. In xilligan uu dhurwaa dilo wan sumal ah waa dhacdo laga dhidhiyo ayaan ku laabqaboojiyey ina uu Jibriil. Odaygii oo u muuqda inuu degay caradiina ka baxday ayaa iigu jawaabay, dhib ma leh adeer, waa dhacdo aan si joogto ah ula noolnahay. Annaga dowlad ku-sheegta iyo dugaagga ayaa meesiga ku loolanna. Dhurwaa dheelaasaya ha qaado, libaax ha dilo, ama dowladduba ha dhacdo, ee xoolahaynu waa boob u joog. Khaliif iyo annaga oo naf ahaan isqaadannay ayaa durbaba ka gudubnay hadalhayntii wanka iyo dhaliishii dowladda. Waxaan darafka qabsannay sheeko meelo badan taabatay. Ugu dambayn, iska seexo adeer ayuu ugu macsalaameeyey, isaga oo daaha ka rogaya afaafka aqal Soomaali dumar waaye arag ah ku farayraysteen. Gabadhii ayuu cod dheer ugu dhawaaqay, aaminay aabbo, weysada ii soo dhoweeyey. Iyadoona haye intay tiri ayay sidii gabar baari ah lagu yaqaanay ubbo weyse buuxdo docda aqalka u dhigtay. Tuulada waxaa subax hore soo mari jiray gaari sabaax ah oo magaalada ka keena raashinka nolosha reer miyiga lafdhabartuu ah, dhar, udug iyo badeeco kale. Gaarigu wuxuu tuulada ka qaadi jiray caanaha, hargaha, xabagta, malmalka, malabka, mararka qaarna ari jar ah iyo dibiyo tuur waaweyn leh ayuu dusha ka buuxsan jiray. Gaariga oo marka uu tuulada soo gelayo xawaare iyo hoon xaraga leh isku dari jiray, waxaa ku xardhanaa halhays cajiib ah: dusha waxaad ku qaadiyo duunyo waayi mayside, isha doqontu kaa didan. Hiraab hore ayuu sabaaxii soo ramramleeyey gaari dhul ugbaad leh jooga. Meel fog ayaa baasiinkiisa lagu uriyaaye, taayirkiisuna dhayal uma baaba'ee. Geygii ayaa gaaray gaari soo uray. Tuuladii oo dhan ayaa is soo agtubtay. Aniga oo qadsan, qofna aan sugin, ayaan gurada ama gadaal ka tegey gaarigii. Lacagtii uu aabbahay ii soo diray wax yar oo iga hartayna darawalkii u taagay. Intuu ka masuugay oo isoo eegay ayuu haddana jaabka geliyey isaga oo aan ila hadlin. Barqadiiba waxaan is soo taagay magaaladii oo mar kale ila noqotay mid cusub. Inkastoo ay Shamhaad imaan qaadaysay, haddana waxaan go'aansaday in aanan raadinin inta aan ka saldhiganayo. Jacaylse waa mantag oo kale, halka aad doonayso kuguma simo. Markii aan magaalada soo galayba waa aan ka guuray geerishkii. Waxaan la degay Maxamed Raasin oo aan qaraabo qansax ahayn. Mar kale oo mas'uul layga noqday iyo adeegsi mooyee dhib kale ma uusan lahayn. Guriga Raasi 190 maalmood ayaan baark ka jaray, aniga oo baadigoobaya shaqo aan sharafta ku dhowrto, saldhigna u noqota arrimaha aan cindiga ku hayo. Khibrad iyo damiin la'aan ayaa inta badan idabraayay, shaqo walbana iga hor istaagayay. 6 bilood oo aan baagamunda ahaa kadib, quus ayaan ku dhowaaday. Waxaan waayey hadaf aan Shamhaad ahayn oo aan u noolaado. Shamhaadse in loo shaqaysto ayay rabtaa. Nafteyda ayaan dhaliilay, go'aankii ay qaadatayna ku dhaleeceeyey. Waxaan go'aansaday inaan shaqada iyo Shamhaad isku garab wado. Xaggeese ayaan ka raadiyaa ina Kaydsane? Ma garanayo meel uu guriga jananku ku yaallo. Haddii aan gartana ma tegi karo. Tab iyo tilaabo kasta oo aan Shamhaad ku heli karay waan qaaday. Isku day walbana fashil ayuu ku soo dhammaaday. Muddo bil ah markii aan sidaas ku jiray ayaan subax iska go'aansaday inaan aado gurigii aan ku ogaa. Gurigii ayaan tegey. Wax ciidan ah waa iiga muuqan waaye. Waanu sii dhowaaday. Iriddii ayaan far keliya oo aan weliba dib u haayo ku garaacay. Waxaa iga furay wiil yar oo aan Soomaaliba ahayn. Hadalkiisa ayaan ka gartay inuu Carab Masaari ah yahay. Wiilkii yaraa oo aan fariirsan ayaa hooyadii u dhawaaqay, "Maama, nin ayaa iridda taagan," ayuu dhowr jeer ku celceliyey. Haweeney luxdoon oo da' 40aad ku jirta ayaa durbadiiba nala soo istaagtay. Malaha waxay is tiri wiilkii waa la qaatay. Inkastoo Soomaalida iyo Masar uu ka dhexeeyo xiriir teedsan, ubucda taariikhda oo ku xardhan derbiyada iyo madaaxifta, dhaqan iyo diinna aan wadaagno, haddana ma sahlanaanin isfahanka aniga iyo hooyadiis. Sida gool gadoodsan gebinkeeda golanka gashatay. Luqad jajaban ayaan ku weydiiyey inay war iyo wacaal ka hayso reerkii gurigan degganaa. Jawaabse kama helin. Aniga oo niyadjab la ciiraya ayaan miciin biday geerishkii Faragurow. Xasan Faragurow xiriir toos ah lama uusan lahayn qoyska janaraalka. Asii marmar ayaa loo keeni jiray gawaari ciladaysan. Nasiib wanaag, Xasan waa uu joogay. Salaan iyo iswaraysi kadib ayaan weydiiyey in uu xog ka hayo qoyska Jenaraal Kaydsane iyo in kale. Isaga oo la yaaban su'aashayda ayuu iigu jawaabay, "Wallaahi niyahow, ma ogi meesha uu qabtay iyo xaafadda uu u guuray. Waxaanse ninkii darawalku ahaa oo toddobaad ka hor ii keenay gaari koodaa aan ka maqlay inuu magaalada ka guuray." Xasan oo aan hadalkii dhammaynin ayaan weydiiyey, "Ka guureen ah?" Garaashkii ayaan isaga huleelay aniga oo hanjabay, hungana la luudaya. Luqmaan oo aan isku qabannay iridda garaashka, ogaana xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Shamhaad, ayaa igu tuuray hadal tiiraanyo igu reebay. "Geylamow, waa aan ogaa inaad inanta jenaraalka jeceshahay. Tan eebbe waa meesheedee, waxaan u malaynayaa in aadan dib dambe u arki doonin. Aqoon durugsan iskuma lihin. Waxaan se diidanahay in qof dhallinyaro ah mutaysto dhibkii aniga isoo maray. Geylamow dhowr sano ka hor ayuu jacayl garab waayey mustaqbalkaygii galaftay. Taladaydu waa inaad candhuuftaada dib u liqdo. Ma habboon tahay in qofka noloshiisu uu siisto jacayl uusan hubin?" Aad baan ula yaabay kalsoonida uu hadlaayo ninkaas qolqolinaya talada aanan weydiisanin. Waan ka soo tegey isaga oo weli duryamaya. Wax war kuu keeno ma weydide, aniga oo quus ku dhow ayaa galab la ii sheegay in Shamhaad lagu arkay xaafadda Allay Baday ee ku taalla waqooyiga Rubadaale. Ma rumaysanin, saawaan waayey hal sabab oo ina Kaydsane ku kalifi kartay nolosha xaafad isku raran ah oo dadka saboolka ah u badan yihiin. Xogtu waa ay saxneed. Waxaa iga daahsoonaa in habaryarteed Xaali ay halkaas degganayd. Markii aan xaqiiqsaday inay Shamhaad la nooshahay Dahabo hooyadeed ayaan dejiyey xeeladdii aan ugu tegi lahaa. Si kasta xaal ha u murugsanaadee, mar haddii aan jacaylkayga hal magaalo ku wada nool nahay, waa arrin mudan in loo dabaaldego. Farxad ayaan cir iyo dhul qaban waayey. Baradeydii ayaan dib ugu soo laabtay ama halkii aan joogay, aniga oo soo sheeko dhammaystay, go'aanna meel ii yaallo. Subax ay himiladu heer sare maraysay ayaa inta aan xirtay dharkaygii kuwii ugu quruxda badnaa afka saaray allay baday. Waxaan aan socdaba waxaan tegey xaafad asal ahaan ka dhalatay kala saraynta nolosha rayidka iyo askarta. Dib ayaan u celiyey cajalka xusuusta. Waxaa igu soo dhacday in habaryar Xaali ay deganayday guri u dhow shaleemada walaalaha oo ku taala waaxda Siinay. Dhowr saacadood markii aan dhex meeraysanayay xaafaddii, welina jid ii bixin, ayaan iskaga fadhiistay carruur farxad la ciyaaraysa. Allow qalbigayga ka dhig midka carruurta oo kale ayaan ku ducaystay. Waase su'aale, qalbi ay Shamhaad ka maqan tahay ma degayaa? Aniga oo isla goobtii fadhiya, welina dhallaankii daawanaya, ayaan isweydiiyey suuragalnimada inay oori ii noqoto gabar isoo xusuusisay murti aan dhowaan maqlay: nimaad raacday mooyee ninku raadshay kuma helo. Sidee ayuu igu suurtageli karaa guurka gabar ay saf ugu jiraan saraakiil, dhakhaatiir, wasiirro iyo wiilal ay dhaleen ganacsato iyo salaadiin la tixgeliyo? Inkastoo markaan xagashaa ka fiiriyo ay ila qumanaan jirtay in aan candhuufteyda dib u liqo, haddana waxaa rajo i gelin jiray in dhammaan ragga u hanqaltaagaya guurka ina Kaydsane aysan taabanin wadnaha gabar qiimaysa jacaylka aan ku dhisnayn danta gaarka ah. Raggii idhidda Shamhaad isku garbinayay kuma jirin nin leyliyey wadnaheeda. Intooda badan waan ka yaraa, kulligoodna waan ka saboolsanaa. Waxaanse lahaa awood aan ku keeno wadnaha Shamhaad ee buubaalka ahaa luga dhiiqa galay, kolba mid ayaa la bixiyaaye. Waxaan go'aansaday in arrimaha sida ay u kala culus yihiin u kala hormariyo, helidda Shamhaadna ka dhigto shaqa maalmeed aan si joogto ah u qabto. Nin han leh hoos qabow ma fadhiistee. Nasasho gaaban kadib hooskii waan ka kacay. Daydayitaankii Shamhaad ayaan iska sii watay. Sekado iyo boosas bannaan ayaan dhaafay. Jidad dhowr ah ayaan gooyey. Goobo waxbarasho ayaan hormaray. Bulsho dhan walba jidka u goynaysa ayaan dhexda kaga biiray. Waxa aan kolba derbi sii akhriyo, marna ruux toydaba ama waraysto. Waxaan si kedis ah isugu soo baxnay Hibo oo u laafyoonaysa sidii gabar gashaanti ah lagu yaqaanay. Sida caadiga ah Hibo lagama fisho qalbi furan iyo dhoola caddayn, aniguna ma sugaynin. Salaantii ay ila garab martay waxay ahayd nabar aad filaysay naxdin ma leh. Waan iska daba socday bal inay il ii baxdo. Hibo iyada oo aan marna gadaal soo eegin ayay ku midhaqday guri u eg kuwa ay galaan safka saddexaad ee shaqaalaha dowladda. Wuxuu ahaa guri uu bacaad ku hareeraysan yahay kana arradan dhee hodantinimo. Bil soddonkeed ayaan ku dul wareegayay guri aanan hubin in aan xog ka helayo. Si ula kac ah ayaan u hormari jiray bal inay Shamhaad i aragto, isha igu dhufato, ama aan aniguba sheedda ka arko, iska soo horbaxno. Hase yeeshee waxaan ogaaday in dhacdooyinkaas aan ka soo sheekeeyey filimada mooye aysan ka mid ahayn nolosha dhabta ah. 36 caanamaal ayaa igu dul dhammaaday aniga oo aysan il ii bixin, subax walbana u kalaha xaafad aad iiga fog. Waxay ahayd bil adag oo ay isku kaybirsadeen kuleyl jeeb, jacayl iyo jawi. Culaysyadii haystay waxaa ka mid ahaa inaan ahaa keli aysan magaaladan cidna ka aqoonin. Ma jirin qaraabo aan u ciirsado, sokeeye isoo dhoweeya, saaxiib aan ku hirtana warkii daa. Caafimaadkaygu ma wanaagsanayn, rajada guushuna gabaabsi ayay igu ahayd. Muuqaygu waa uu doorsoomay, maankayguna waa uu daranyaysnaa. Sidaasoo ay tahay kama daalin ku dheganaanta dunta rajada. Ku dhowaad afartameeyo beri oo natiijo la'aan igaga dhammaaday, waxaan beddelay qaab raadintii inanta. Waxaan dib u eegay shaxdii aan ku duulayay. Waxaa igu soo dhacday fikrad aan hadda ku tilmaami karo waali. Istaagidda afaafka hore ee guriga waxaan ku beddelay kawardoonidda luuq cidhiidhi ah oo guriga dabadiisa mari jiray. Geedo gaaggaaban ayaan ka dhex dusay, silig ayaan ka huluushay. Waxaan ahaa nin uu wado wax ka weyne. Go'aankaygu waa inaan daaqadda guriga soo taabto. Ma ahayn tilaabo habboon dhaqan iyo diinba, hase yeeshee xal kalama hayo. Dhabbihii cidhiidhiga ahaa ayaan isku soo qaaday. In yar markii aan socday ayuu musbaar daxaliistay calaacasha lugta iga muday, ilaa meesha lama maree. Kuma mashquulin xanuunka iyo dhiigga iga gobolaynayee. Dhanka kale ayaan ka eegay dhacdada. Waxaan isweydiiyey sidee ayuu musbaarka uga soo dusay kobaha. Haddii musbaar aan naf iyo awood lahayn uu ka tanaasuli waayey yoolkiisa oo uu kabtan uga soo dhex baxay, sideen anigu isku dhiibaa aniga oo leh dadnimo, awood iyo karti? Markiiba Dhiig ayaa kabtii buuxiyey. Anigu socodkii ayaan sii watay, dhiiggiina daadasho. Tartiib tartiib ayaan ugu sii dhowaanayay daaqadda, xanuunkuna ugu fidayay oogadayda. Aniga oo lugta jiidaya ayaan daaqaddii istaagay. Nasiib wanaag way balaqnayd. Waxaa ku xidhnaa daah cad oo kolba dhinac dabayshu u luxayso. Waxa uu ahaa guri udgoonkiisa la moodo macdaar cadarada iibiya ama dukaan. Gufaacada cuudka, cosabka uunsiga iyo cartanka fooxa ayaa meel fog iga salaamay. Dareenkii caashaqna kordhiyey. Daaqaddu waxay lahayd saddex birood oo isgarab gashan. Intaan ku istaagay dhagaxyo isdul saaran ayaan birtii dhexe cuskaday. Birtii oo iska xajin weyday culayska saaran ayaa jabtay. Malaha wuxuu birba maahayne, waxay ahayd birow eg oo qurux iyo sharaxaad loo adeegsaday. Shanqartii ayaa dareen gelisay dumarkii. Qaylo ayaa isqabatay. Shamhaadey, hooyo, bal eeg waxa birta jebiyey. Ma taroox baa mise waa qof waalan? Cabsi iyo faduul ayaa i hareeyey. Fahanka erayga taroox oo aanan horay u maqlin ayaan awood geliyey, waan soo qaban waayey. Sidii geed qod ah ayaan engegay. Guululow ayaa i xubno xiray, dhaqaaqiina waan gebay. Alla yaxyax badanaa oo ceeb weynaa. Dhulku muu ila go'o oo liiwaayo. Dhagaxii ayaan tartiib uga degay, daaqadiina sii daayay. Far iyo suul ayaan ku istaagay, kadibna dhulka istaagay, dibna u gurtay. 10 tilaabo kadib ayaan sidii anqaraaricii isduuduubay oo aan geed salka ka galay. Gurigii waxaan kala soo tegey farxad murugo huwan. Maqalka magaca Shamhaad ayaa iloosiiyey xanuunkii oo idil. Luuqluuqii ayaan ka soo baxay, jidkii weynaana ku soo dhacay, aniga oo la tiicaya xanuun si siman oogadayda ugu baahayay. Nasiib darro waa midda xilligaas i wadaye ee waxaan iska hor imaanay jenaraalkii oo malaha gabadhiisa salaan ugu socdo. Qacdii uu indhaha i saarayba wuu i gartay. Intuu ookiyaalihii iska siibay ayuu indhaha marmartay, kor iyo hoosna ii eegay sidii foodley mid kale huruufaysa. Janankii oo kani adeegayga la yaaban ayaa ii gacan hatiyey. Intaan isgaluubay, gacmahana gadaal marsaday ayaan is ag qotomiyey. Salaan ma jirto, soo dhoweyn ha sheegin. Waryaa, gaariga fuul, ayuu hadal iigu soo koobay. Gaarigii ayaan gadaal uga baxay, salkana ku miiqmiiqay meel aan ila ekayn. Daqiiqadihii aan u soconay gurigii aan tagnay waxay igala badnaayeen sannadihii aan noolaa. Ma sahlana inaad garab fadhido janan ay dadku ka baqaan, askartu ka heebaysato, dowladduna ixtiraamto, adiga oo doonaya inantiisa oo uu ku diidan yahay. Waxa aan soconnaba waxaan galnay guri filla ah oo ku yaallay xaafadda Geeddheer oo ay waagaa u badnaayeen dadka ladan. Dusha sare wuxuu ugu ekaa guri janno ku dhex yaallo, gudihiisuse sidaas maaha. Laba askari oo aad u lebisan, isku itaalna ah ayaa hortaagnaa. Janankii ayay salaameen, isaguna qosol aan dibnaha dhaafsanayn iyo gacan qabow ayuu kaga guddoomay. Garbaha dhallinyarada ayaan eegay, mid hal xidig ayaa saarnayd. Qalbiga ayaan ka doonay inay xidigtu garbahayga saarnaato. Haddana waxaan nafta ku qanciyey inuu dadaal keliya iga xigo. Daarad weyn ama barxad oo ay dhirtu iyo dooggu isdhaafeen ayaan dhex istaagnay. Miis laba caag oo biyo ah iyo tarmuus shaah ah ay saaran yihiin ayaan labada dhinac ka kala fadhiisanay. Hindhiso dhowr ah oo uu jananku isku xijiyey mooyee shanqar kale ma jirin. Waxaan xasuustay halhayskii hooyaday, hilo walba kacabtee, tani waa tii uu nyaxaasku kaa qaadi lahaa. Ibixiyow ibixi. Baakad sigaar ah ayuu la soo baxay. Laba xabbo ayuu si degdeg ah isugu xijiyey. Waan dareemay inuu cadhaysan yahay. Labadii askari mid ka mid ah ayuu u yeedhay, dhegtana afka u saaray, kadibna baxay isaga oo aan shaahii cabin, sigaarkii saddexaadna dhammaysanin. Saddexdii askari ee la socotay ayaa daba ruclaysay. Gaarigii oo aan la demin ayuu galay, xiinkiisiina tartiib tartiib ugu dhex dhumay dhawaqa magaalada. Waan hinqaday si aan u kaco. Askari ayaa gacanta iigu tilmaamay, fadhiiso. Aniga iyo labadii askari ayaa isku haray. Tolow maxaa halkan la ii keenay? Cabsi ayaan bowdyaha isku garaacay. Waxaan ku celcelinayay waa dabeecad aadanee. Markii hore Kaydsane ayaan ka baqayay, markii uu tegeyse isagii ayaan miciin biday. Da'du waa dabar, cirraduna waa xakamo. Ee oday aan aqaano ayaa ii dhaamay barbaar aanan garanaynin. Aad ayaan uga baqayay labadii wiil ee indhahoodu aysan liiqsanaynin. Saaniyar intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaaye. Halkii uu jenaraalku igaga tegey aniga oo fadhiyo ayuu maalinkii dumay. Hanka iyo himiladu kolba meel ayay joogaane. Dadka kanjaalka guriga dhinaca kale ka joogo ayaan majeertay oo aan fiiriyey. Alla ayaan badanaa nin iridkaa ka baxay. Salaaddii makhrib ayaan naxdin ku dukaday. Duco iyo adkaar wixii aan xifdisnaa ayaan boobay. In yar kadib gurigii waxaa soo galay afar nin oo dhar shibil ah xiran ama dhar caadiya. Labadii hore iyo afartii dambe ayaa gees u istaagay. Gacmaha ayay dhaqdhaqaajiyeen, madaxana ruruxeen sidii dadka hadlaya xaajo u gaar ah. Isha ayaan kala socday sheekadooda.
Marmarna dabaysha ayaa soo duulinaysay hadalkooda. Way iska muuqatay inaan anigu miiska saaranahay. Intii ay hadlaayeen oo dhan waxaan raadinayay meel aan ka boodo ama aan ka baxo. Nasiib darrase derbigii dheeraa ee siligu ku wareegsanaa ima caawinin. Si kasta oo ay rajadu u yarayd, haddana isdhiibid jadwalka iiguma jirin. Nafi orod ayay kugu aamintaaye. Hal mar ayaan cagaha wax ka dayay. Derbigii ayaan isku qaaday, siligii ayaan qabsaday. Ilaan waa sakiin xiiraysee. Far ayaa xubinta saddexaad ka go'day, midna in yar ayay iska haysataa. Dhiig ayaa durbadiiba cirka isku shareeray. Lug ayaan ka dhutinayay, haddana gacan ayaa igu darsantay. Labo askartii ka mid ah ayaa iga soo daba oroday. Mid lugtii qabtay ayaan laad isaga fujiyey, kii kalena dhagax ayaan ku halgaaday. Doosha bidix iyo fool ku xiga ayuu tufay ama iligta xigta. Habeenkaas waan baxsan lahaa haddii uusan siligu koronto lahayn. Isla markiiba korontadii ayaa i qabatay. Jirka ayaa i gariiray, indhahana caad ayaa iga fuulay. Wadnaha ayaan mooday inuu afkayga ka soo baxay. Sidaas iguma aysan daynine, warandaf ayay ii dileen. Aniga oo gacan iyo bowdyo isku barbar ah ka jaban, qalabka lagu neefsadana igu xiran yahay ayaan soo miirsaday. Qol ayaan kaligay ku jiraa. Jirka oo idil wuu i damqanayaa. Waxaan jiifay cisbitaalka Badbaado oo dadku aysan wada awoodin. Kalkaaliso Khadiijo ayaan weydiiyey qofkii cisbitaalkan i keenay, iyadiina way ka gaabsatay. Ma jirin ruux ku dhaca ka warbixinta ciidanku qof ay goob caafimaad geeyeen, ama waa dembiile laga cararo, ama waa cadow laga acuudubilaysto, ama waa ciidan laga cabsado. Maalmihii aan ku cusbaa cisbitaalka, walbahaarka iyo caafimaadkii aan waayay iyo cabsida kelinimada ayaa isku kay celiyey. Dayal unama qabsanin urka daawada, xanuunka cirbadda, kalkaaliyayaasha, bulxanka bukaanka ee aan kala go'a lahayn. La qabsashadu waa gallad uu Eebbana siiyee. Markii dambe waan iskala qabsaday noloshii cisbitaalka. Inkastoo la filayay inaan muddo dheer ku jiraayo, haddana 2 bilood iyo 20 habeen ayaan ku qaatay cisbitaal Badbaado. Waxaa i garab istaagay, dadaal dheerna igu bixiyey dhammaan dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii caafimaadkayga gacanta ku hayay, gaar ahaan Dr. Cabdiraxmaan oo ka howlgeli jiray Badbaado iyo isbitaalka Xoogga. Inkastoo Dr. Cabdimadoobe iyo hagar baxay, haddana Khadiijo ayaa si gaar ah ii baxnaanisay. Bil kadib waxaan helay tamar aan ku luudi karo aniga oo biro ku boodaya. Jirkayga caafimaad ayuu helayay, waayuhuna fara dabacsan ayay ku unkeeyeen isfahamka aniga iyo Khadiijo. Durbo waxaanu noqonnay sheeko wadaag. Subax walba waxay socodsiin jirtay 280 tilaabo. Sida caadada ah, daa'irta soo kacayso waxay lahayd han iyo himilo. Waxay aaminsanayd in jacaylka loo dhiman karo. Inkastoo ay Khadiijo soo martay rajaynimo raad kaga tagtay, haddana waxay ku faraxsanayd baraaraha ay u baxday markii ay jaamacadda dhammaysay, Badbaadana ka shaqo bilowday. Waxay ku naaloonaysay xorriyad dhaqaale iyo xurmad bulsho. Walaalkeed Haajir oo ay hooyadeed ku mulraacatay iyo in abtigeed Mulki oo ay wada noolaayeen ayaa u ahaa awood ku riixda halganka nolosha. Haajir dugsi sare ayuu sii dhammaynayay, gabadhuna madraso diini ah ayaa gabaabsi u ahayd. Waxay ku faani jirtay in walaalkeedu yahay maansoyahan, walaasheedna xafidul qur'aan, edeb iyo asluub looga haray, diin iyo suugaanna wax lagu faano way yihiin. Noloshaydu way iska roonaan lahayd haddii aysan hubanti la'aan iyo hami adduun igu hareeraysnayn. Khadiijo oo ahayd dunta nolosha igu xidhayso, laftirkeedu bil iyo bar kadib way iga daashay. Muddo aan isweheshanayna kadib way iska caddayd inaan wadaagnay dhammaan sheekooyinkii iyo afkaarihii naga dhex guuxayay. Maalmo badan ayay soo lugaysiisay iyada oo aan dibnaha ii furin, aniguna aan hadal u holanin. Marka ay iridkaa xiranto, mid kale ayaa furantee. Habeen ayaa waxaa ii yimid koox dhallinyaro ah oo gacmaha ku sita hadiyado iyo ubaxyo lagu soo qoray erayo duco iyo dabaaldeg ah. Dhallinyarada oo aanan garanaynin waxay qolkii ka buuxiyeen buufin jaad walba leh, lacag kaash ah, bakoorad la laabi karo, jaakad dhaxanta laga xirto, afar buug iyo barkin caafimaad oo waagaa igu cusbayd. Waxay ahayd deeqsinimo aan in dhowaan isoo marin. Waa aan ku dhangegi lahaa hadiyaddii la ii keenay haddii aysan ku jirin bakoorad iyo funaanad dhaxmeed. Salaan iyo sheeko, kaftan iyo kala warqaadasho kadib waa ay iska tageen hablihii iyo wiilashii, aniguna hurdo aan gaari waayey ayaan heybiyey. Markii aan dhinaca dhulka dhigay ayay murugo oo idil dhulka soo jabsatay. Geylamow, si wanaagsan ma u kabmi doontaa mise geelamajiis ayaa lagugu yeeri doonaa? Sidee ayaad bulshada u dhex joogi doontaa adiga oo fara go'an, jiisna ah? Habeenkaas labada indhood iskuma keenin. Sababtu waxay tahay waxaan ka dhashay bulsho aan kala duwanaanta oggolayn. Takoor iyo tacaddiba waad kala kulmaysaa Soomaalida haddii aad tahay dhagool qam ah, furuurey gan leh, goobe ama tuurle, bidaar timuhu ka buubeen, ganay ili ka baxday, shilis calool weyn, weyd nafta uun sida, ama aad tahay jiis lugta jiidaya. Goor dambe oo aadaankii salaada subax u dhow ayaan indhaha isku qabtay. Eebbe ayaa qalbigaygii dejiyey, hurdo dhalaanna i siiyey. Barqa dheer ayaan xamxam iyo hadal hoose ku toosay. Indhaha ayaan furay, mise waxa ay dul taagnaa dad tobaneeyo kor u dhaafaya. Qolka meel cag la dhigo ma lahayn. Wejiyadii dadka ayaan isha la raacay. Madaxayga waxaa taagan Kaydsane, wax ciidannimo ah kama muuqato. Gerkii subax walba la xiiri jiray ayaa soo bilqay oo soo baxay. Macaawiis iyo cimaamad ayuu sitay. Wuxuu u ekaa oday xayn ari ah la joogo ban abaari ku habsatay. Kaydsane oo cimaamadii ku sugaya garabkiisa midig ayaa yidhi, eebbihii caafimaadka ku siiyey ayaa mahad leh. Intaan aad u carooday ayaan indhaha ka leexiyey. Wuxuu ahaa nin aan sirtiisa garanayo oo aan u sacbinaynin. Ma ninkii i dilay ayaa haddana ii ducaynaya? Itaal ayaanan lahayne waan iska celin lahaa. Ugu yaraan ma oggolaadeen in meel aan joogo uu cag soo dhigo. Intuu warqad ubax ku jirto ii dhiibay ayuu iska dhaqaaqay, dadkiina daba ordeen. Markii uu qolkii cidlo noqday ayaan akhriyey fariintii. Warqadda waxaa ku qoran: soo kabasho wanaagsan Geylamow. Korontada ku qabatay waxay dili lahayd maroodi 4500 kiilo ah. Adiga oo 70 kiilo ahna waad ka badbaadday. Waa maqaadiirta Eebbe. Ballantaynu waa Isniin 31-ka Oktoobar, 5 saac oo subaxnimo iyo hoteel hoos qaboobe. Deb ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka baqee. Miyaan ku dhici karaa la kulanka Kaydsane? Waxaan soo ogaa in carar iyo cabsi aysan iciiminaynin. Caafimaadku sida xanuunka ma imaadee ee tartiib tartiib ayuu soo laabtaa. Waxa aan bakoorad cuskado, beryana dhutiyo. Ugu dambayntii cagahayga ayaan isku taagay. Inkastoo aan taqlaynayay sidii dhalaan tallaabo barad ah, haddana aniga ayaa danahayga gudanayay. Waxaan sugayay inaan cisbitaal ka baxo, geylinka noloshana sii wado. Waxa uu wakhtigu jiitamaba, Arbaco taariikhdu ku beegan tahay 19-kii Sebtembar ayay Khadiijo ii soo diyaarisay warqadihii aan cisbitaalka uga bixi lahaa. Waxay ahayd markii koowaad oo aan goob caafimaad muddo jiifo. Kuma khasaarine, waayo aragnimo ayaan ka kororsaday. Qolkii aan maalmaha badan jiifay kor ayuu u qaaday wacyigayga. Wuxuu iga dhigay ruux bisil, naftiisana yaqaana. Khadiijo waxay noqotay faa'iidada ugu weyn ee aan caafimaadka kadib ka helay cisbitaalka Badbaado. Inkastoo ay da'yarayd, haddana dhiiranaan iyo dhabar adayg ayay igu biirisay. Waxay soo xasuusisay in uusan jirin dareen lala maseeyo jacaylka. Jacaylku waa dareenna siiya geesinimo, deeqsinimo iyo adkaysi. Waa awood naga xuraysa xaasidnimada iyo damaca nafta. Cisbitaalkii ayaan macsalaameeyey, Khadiijana u rajeeyey nolol u qalanta. Waxaan intaas ku daray, haddii ay noloshu maalin ikaa baddo, ha ka labalabaynin inaad isoo raadiso. Waan kugu farxi doonaa. Dhowr tillaabo ayaan hore u qaaday. Bakooraddii aan ku tukubayay ayaan la hor istaagay albaabkii cisbitaalka. Durbo su'aalihii nolosha ayaa i soo weeraray. Xaggeed aadaa? Maxaa kaa horreeya? Dib ayaan ugu soo laabtay Badbaado. Muddo ayaan taagnaa bal inaan helo ruux idhaha, Geylamow, caafimaadkaaga weli ma dhammaystirna ee iska joog. Mase dhicine, tagsi ayaan ka soo qabsaday cisbitaalka hortiisa. Intii aan jidka soo haayay, kolba jeebka ayaan taabanayay si aan u hubiyo in shilimaadkii la ii keenay ee kobtii aan ugu talagalay ay ku jiraan. Afaafkii gurigii aan degganaa ayaan is soo taagay. Waxaa ku dhegganaa quful. Dhowr bilood oo kira ah oo lacag lagu yeeshay dartood ayaa loo xiray. Ninkii lahaa guriga ayaan weydiiyey, hadda kadib aniga ayaa mas'uuliyadda guriga qaadaye, bal ii oggolow inaan dhowr habeen seexdo. Baryadeydii way beer qaaday, qufulkiina wuu ka furay albaabkii. Gudaha ayaan galay. Wasaqda iyo foolxumada ka muuqato wax loo adkaysan karo ma ahayn. Intaan boorsadii dhigtay ayaan magaalada aaday, balse aan soo gado agab aan qolka ku nadiifiyo. Xilli dambe oo fiid ah ayaan ku soo calool adeegay qolkii aan u bixiyey qabrigii dunida, aniga oo aan waxba wadin. Waxa uu ahaa habeen lama ilaawaan ah. Ilays ma jirin, wehel ma haysanin, Shamhaad way maqneed, qoyskaygii xog kama haynin, shaqo warkeed daa, caafimaadkayguna ma dhammaystirnayn. Saas oo ay tahay, ijaar guri ayaa layga doonayay. Waxaa ii bilowday mid ka mid ah habeenadii ugu murugada badnayd noloshayda. Hirba hir ayuu ii dhiibay ilaa aan ku dhowaaday hanjab. Guulalowgu waa mawjado isxigxiga oo aad marka hore iska moosi karto. Haddiise aad dhex tiimbato kama lug baxaysid. Midba mid ayuu kuu dhiibayaa. Marka aan isdhaho waad xalisay walbahaarka hooyga, waxaan dalaq dhahaa kii caafimaadka. Marka aan ka baxana waxaan bartanka u fadhiistaa midkii Kaydsane. Markaan ka gudbana kii Shamhaad ayaan foodda isdarnaa. Waxa uu wakhtigu isguraba waxaa la gaaray 31-kii Oktoobar. Waa maalintii ballanta Kaydsane. Waa subax qorraxdu aad u kulushahay, heerkulka siyaasadduna ka sii daran yahay. Xarumaha xudunta u ah xakunka askarta waxaa ku weegaarnaa cutubyo koofiyad guduud ah. Dhaqdhaqaaqa waa la xadiday, safaradiina waa la hakiyey. Jidadka halbowlaha u ah magaalada waa la xiray, xogtana waxaa lagu gadaamay xayndaab qara weyn. Ma jirin war xaqiiqo ah oo ay shacabku helayeen, waxaase laysla dhex marayay inuu afgembi dhicisoobay. Waa war uusan garaadku qaadan karin. Uma malaynaynin inay jiraan duul ku dhiiranaya afgembi. Lama filaynin iska daa in la fuliyee in lagu fikiro afgembiga madaxweyne cabsiintiisa bulshada ka dhigay dhaqan hirgalay ilaa ay kala shakiyaan wiil iyo hooyadii, nin iyo xaaskii, gabar iyo walaasheed. Anigu aad uma fahansanayn isbeddelka fog ee uu afgembi leeyahay, dan iyo aabbana kama lahaynin kuwa tegaya iyo kuwa imaanaya toona. Tallaabadii ayaan boobsiiyey aniga oo ka baqaya inaan u gacan galo ciidanka lagu soo daadiyey magaalada. Ma doonaynin inaan dib ugu laabto jirdil iyo jeel. Waxaan ruclo ordaba waxaan soo gaaray jidka 26-ka Juun oo isku beddelay xero ciidan. Gawaaridii raaxada ee sida biyaha u qulquli jiray waxaa beddelay taangiyo iyo gawaari gaashaaman. Intaan bidix u leexday ayaan cagta saaray jidkii Samatar Baxnan ee dhex mari jiray suuqa qadiimiga ah. Waxaa tubnaa boolis aan dadku la hadlaynin ee iyaga isku mashquulsanaa. Midig ayaan isku laabay si aan cambuulo uga cuno maqaaxidii Dhuumo oo Dhereg oo ku taalay jidka Suldaan Olol Diinle. Inta aanan weli maqaayaddii gaarin ayaa waxaa iga hor yimid ciidan xirnaa darays cusub oo maalinkaa ay iigu horraysay. Waa ay ii diideen inaan horay u socdo. Waxaan xidaaraystaba waxaan u dhowaaday goobtii ballanta. Nasiib darro, iyada oo ay ii muuqato ayaa lii celiyey. In aan dhiga adeego oo aan goobta ballanta gaaro ayaan isku dayey. Xabbad ayaa sanka layga geliyey. Kor iyo hoos midka loo riday ma garanaynin, mana sugin inaan hubsadee ee cagaha ayaan wax ka dayay. Toos uma ordine ee waan kaadi dibileeyey. Ma istaagin ilaa aan ka tegey gurigii aan degganaa. Gorod laadlaadda iyo maandaalan ayaan la galbaday. Ma garanaynin tillaabada xigta iyo waadiyada nolosha midka aan qaadi doono. Waxa aan marayay xilli ay quustu igu qasabtay dabudhugashada Shamhaad. Naftayda ayaan waraystay. Waxaan isweydiiyey su'aalo aan u arkayay inay lafdhabar u yihiin jaangoynta mustaqbalkayga. Waxyaabihii aan isweydiiyey waxaa ka mid ahaa nafta iyo jacaylka, guusha iyo guuldarrada, askari iyo rayd, Shamhaad iyo gabar kale. Sidoo kale waxaan isdul taagay su'aalo aan markii koowaad ku dhiirraday. Maxay Shamhaad ku biirinaysaa noloshayda oo aysan gabar kale ku biirinaynin? Maxaa ii kordhaya haddii aan iyada guursado? Haddii aan waayase maxaan khasaarayaa? Inkastoo aan isku taxluujiyey, haddana weydiimahaas ma helin jawaab i deeqda. Mar haddii aan xal u heli waayey su'aalaha masiiriga ah, waxaa lagama maarmaan ah in aan raadiyo xeelad aan isugu dheelitiro jacaylka iyo halganka nolosha. Marka lagu diido qof aad jeceshahay, waxa aad gelaysaa halgan ka duwan midka aadanuhu wada yaqaano. Dhoola caddaynta, salaanta iyo is-aragguba waxay noqonayaan geylan u dhigma ama ka adag midka dhex mara shacab xaq u dirir ah iyo talis gacan kulul. Daawadayaal, sheekada Geylame qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Book.